Wara maba kasaan, maba kasaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha Shacbaanna nabad inuu noogu dhammaystiro, Ramadaanna innakoo caafimaad qabno oo nabadgelyo haysano Ilaahay inuuna gaadhsiiyo. Aamiin dhahada. Waxa jadiida oo cusub oo diinta ku cusub inii sheegi mayno, maxaa yeelay culuma way nila joogtaa. Magaalo walba culummo ayaa Ilaahay dhigay oo dad baa diinta inoo haya, laakiin jamaacadadu waxay dadka muslimiinta u soo ziyaartaan waa isbaraarujin iyo iska warhel iyo isbooqasho. Maxaa yeelay hadba intaan inaku aan isbaraarujinno ee khayrka isku sheegno ee khayrka isdhaafsanno ayaan khayr ku sugannahay. Dadka Ilaahay jecel yahayna waxaa lagu garataa dad baraarujiyo oo khayrka u dira Ilaahay, dad baraarujiyo khayrka u sheego Ilaahay u diraa. Qorshaha iyagu ma ahayn magaaladan inaan imanno, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan soo weecanno oo nin soo buuqanno. Magaaladan Kismaayo aniga Sheekh Cabdiraxmaan ba 2008-dii baan imanay, yacni 17 sano kadib. 17-kaa sane een kala maqnayn, imisaa dad dhalatay, imisaa dad dhimatay, imisaa dad bukootay, imisaa adduunyo isbedeshay, imisaa aakhiro tagtay oo adduunka aanan joogin. Jamaacaddii markaa nala socotay saddex nin ilaa laba nin way dhinteen, Allah u naxariistee. Marka kulligeen walaalayaal waxaan isku sheegaynaa waa wanaag. Qofka bini aadamkuna wanaag buu rabaa. Waliba mujtamaceena dhalinyar baad u badan tihiin, dhalinyaro. Xagga haweenkana dhalinyaro iga muuqata, xagga wiilasha iyo maaragtaana raggana dhalinyar baan u badannahay. Dhalinyar baad u badan tihiin. Lidaalika qofka dhalinyaradu waxa uu mar walba rajaynayaa mustaqbal wanaagsan inuu helo, nolol wanaagsan, shaqo wanaagsan, qoys wanaagsan, ilmo wanaagsan, dowlad wanaagsan, dal wanaagsan. Wax wada wanaagsan baan rabnaa, soo maha? Wanaagga aan doonayn oo dhanna ayaa inoo haya, hor ayaa inoo haya. Bal mar keliya Allah dhahda, Allah. Wanaaggaan doonayna ayaa inoo haya?
Allah.
Allahu rabb alcaalamiin baa inoo haya. Cid kale waxba inooma hayso. Hadday nabad noqotona nabadda Ilaahay baa ku haya. Hadday caafimaad noqoto caafimaadka Ilaahay baa haya. Hadday arsaaqad noqoto arsaaqadda Ilaahay baa haya. Qofka bini aadamku wuxuu haystana Ilaahay baa siiyey. Waxa qof walba ka maqan uu tabanayana Ilaahay baa u haya. Walilaahi khazaa'inu asamaawaati waalardi. Ilaahay waxa uu ahaaday khazaa'inu asamaawaat.
Wallahi yaa intoo socotaa hadde.
Walba Ilaahay jalla wacala agtiisa ayay yaalleen. Hadday caafimaad tahay Ilaahay agtiisuu yaallaa. Hadday arsaaqad ay tahay Ilaahay agtiisay taallaa. Hadday nabad ay tahay
Siraaj inoo dhaafno aadina doqonimadaba.
Hadday maxabad tahay maxabad Ilaahay bay ag taallaa. Wax kastoo bini aadamku wanaagu qofku doonayo ka u hayo waa Ilaahay tabaaraka watacaala. Wixii Ilaahay uu bixiyana cidna ma celin karto. Wixii Ilaahay uu bixiyana cidna ma celin karto. Wixii Ilaahay caza wajalla uu celiyana cidna ma bixin karto. Qofka bini aadamka sida Ilaahay uu qadaro ama uu tala galay cidna kama bedeli karto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac isagoo markaa nebigu daabadiisii uu fuulaya, gaadiidkiisii fuushan, oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas Allaha raalli ka noqday uu nebiga gadaashiisa saaran yahay, ayuu nebigu ku yidhi: "Yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaha yaxfadka," buu nebigu ku yidhi. Yaa ghulaam, ka yarow, erayo ayaan ku barayaa, erayadaa si fiican u ilaali buu nebigu yidhi, u dhegayso. Ilaahay ilaali oo amarka Ilaahay adigu ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ilaahay amarkiisa ilaali buu nebigu ku yidhi. Hal alle halkaad u kacdaba Ilaahay jalla wacalaa waa kula jiraa, waa macaaga, wuu ku arkayaa, wuu ku maqlayaa Ilaahay. Ilahay waxba kama qarsoomo. Ixfad illaaha yaxfadka buu nebigu yidhi. Ilaahay ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Ixfad illaaha, Ilaahay ilaali buu nebigu haddana sii raaciyey. Tajidhu tujaahaka baa nebigu yidhi. Hal alle halkaad u kacdaba Ilaahay
Wataan kale axani awa.
Ilaahay meel kama maqno. Haddaad cirka tagtana Ilaahay wuu ku arkayaa. Haddaad Ilaahay ku abuuray baa la caabudi, labada waxba kama dhexeeyaan.
Insha Allah.
Diyaar inuu noqdo alla caabude. Insha Allah dhahada.
Insha Allah.
Sida Ilaahay jecel yahay u soco. In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar, wax yar. Yaraan baa lagu dhintaa, weynaan baa lagu dhintaa, xanuun la'aan baa loo dhintaa. Ka maanta kula ciyaaraya laga yaabaa beri doona in midkiisa lagugu yeero. Qofka bini aadamka wuxuu qiimo leeyahay waa caagada biyaha ku jira. Biyuhu hadday biyaha ay ka dhamaadaan, waa la iska tuurayaa. Qofka bini aadamka.